فريقا من أموال الناس لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Aayadihii ugu dambeeyey casharka waxaanu ku soo maray, Rabbi uu noo tilmaamay xukma alqisaas. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa. Ka gadaal waxaanu soo barnay xukunkii ahaa dardaaranka, ruuxa markuu sakaraad yahay uu u dardaarmo labada waalid. Aanu niri arrinkaa in la nasakhay aayat almawaariid, aayadaha dhaxalka loogu hadlayna in lagu nasakhay. Qaraabadana sidoo kale in wax looga dardaarmo taa ay jirto, ruux weliba ay sunna mu'akada u tahay qaraabadiisa kuwa dhaxalkiisii wax ku lahayn inuu wax u dardaarmo. Ka gadaal waxaanu arki doonaa inshaa Allah axkaam asiyaami calaa wajhi tafsiili, soonka laga hadli doonay axkaamtiisi weli isagoo la kala dhigdhigay. Sababtoo juska ama qaybta aanu marayno suuradda marka la kala baro barka kale in badan axkaam fara badan baanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka soomku waa min ahami alarkaani weeyaan, arkaanta islaamka shan markuu yahay ruknigii afaraad asawm weeyaan, in la soomo ruux weliba muslima. Assoom bisha Ramadaan gaar ahaan soomkeedu waajib yahay, faradku yahay. Marka soomku luqa ahaan waxay culammadu ay ku sheegaan al-imsaaku can ishay, shay markaad ka afhaysato, xitaa haddaadan hadlaynin hadalka aad iska joojiso, ruuxa waa sooman yahayba, waa luqa ahaan weeyaan. Waata Maryama tiri: innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Qofba la hadli maayo, nadar baan galay inaan soonaado, macnahan afxirnaado, hadalkaan ka joogsado. Laakiin markaanu eegno dhanka sharciga, tan aanu doonayna waa ka sharciga, al-imsaaku can altacaami waasharaabi waaljimaaci fi nnahaari maca niya. Soomku macnihiisi waa maxay? Sharcigu uu soomku ka wado afhaysasho wayaan, laga afhaysto in wax la cuno, laga afhaysto in wax la cabo, laga afhaysto ruuxa inuu galmo sameeyo oo haddana maalinimo ay tahay iyadoo niya lala qabo. Kor habeennimaad niyoon, beri inaad soomi doonto, aad ka afxirnaan doonto baadiye biyo iyo bilcaanba intaba loo dhowaan inta la sooman yahay. Saacadahana waanu arki doonaa la soomo intay ku eg tahay bilow ilaa dhammaada. Casharkaanu ku arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen saad u wada dhantihiin, arkaan aliimaani lixda kuwa rumeeyey, magac laysu yeero ka ugu qiimaha badan weeyaan iimaan Rabbi kugu yeeray. Kutiba waa la waajibiyey, waa la farad yeelay, calaykum idinka dushiini mu'miniinta ah, assiyaamu soom baa laydinku waajibiyey, inaad soontaan, inaad soontaan ayaa laydinku waajibiyey. Kamaa sidiisii lamida kutiba loogu waajibiyey soomku cala aladiina dad korkoodii min qablikum idinkaba idinka horeeyey. Xitaa ummadihii hore iyagu inay soomaan bay qabeen, alyahuudu wanasaara iyo ummadihii ka horeeyey oo dhanba sida soom loogu waajibiyey, biluhuba aan ku kala tagsanaan ama qadarka maalmaha la soomo, laakiin iyaguna inay soomaan baa lagu waajibiyey.
Sidoo kale idinkuna inaad soontaan baa laydinku waajibiyey. Bisha la soomi doonana waan arki doonaa. Lacallakum mudnaantiini haddaad sidaad yeeshaan ee amarka aad qaadataan oo soontaan, tattaquun, inaad doorsataan, inaad Ilaah ka cabsataan ama aad xumaha ka dhoorsataan. Ilaa soomku faa'iido badan baa ku sugan, xataa mid caafimaad. Waata subaneen yidhi: suumuu tasixu, sooma waad caafimaadaysa. Xagga shahwada lagu ilaashadaa. Yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ruuxa kari kara inuu guursado, meherka iyo gurigeynta iyo hawsha kari kara ha guursado. Ruuxan karina, waman lam yastatic facalayhi bisawm, watasubanuu yidhi. Qofkan awood guur hadeer u lahayn ha soomo isagu, fa ina lahu wijaa, shahwaday goysaa, shahwada ee waxa way xanafkeedii iyo kuleylkeedii bay baabi'in. Ee sooma lacallakum tattaquun weeyaan. Maalmoon baa la soomaya, xitaa ka shahwo goysnimo u soomay. Aayadaha suurat Annuur: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ha is ilaaliyeen buu Rabbi yidhi xaaraan iyo zina iyo macsiya kuwan guur heli karin. Ilaa goorma laakiin? Xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ilaah baa furi doono, deeqdiisii buu ku deeqi doonaa, deeqihiisii faraha badnaa buu ku deeqi doonaa inta laga deeqi doono. Ee ha sabra weeyaan, ha dhowrsanaadeen buu Rabbi yidhi. Awliyaduna macnaha waxa weeye qof waliba dadkii maamulka u hayana amar lagu siiyey, hadday gabar tahay hadduu wiil yahay in loo guuriyo. Wa ankixul ayaama, aayaddii ka horeysa weeyaan. In yakuunuu fuqaraa, haddaad isleedihiin hadeer waa faqiiro waxma haystaan, imise ayagoo faqiira isguursaday maantana ilaah baa u furay, waxaan la tirin karin weeyaan. Yugnihim Allahu min fadlihi, waata Rabbi yidhi. Sababtoo wallahu waasicun caliim weeye, deeqdiisu miday fisan tahay wey. Idinku amarka unqaato u guuriya. Ruuxa guurdoonka dhabnimo uu guurka u rabo, waa dadku ilaa ballamada qaaday uu ee waxa weeyaan xilli issaaray inuu u kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah annaakix yuriidu alcafaaf, ka wax guursanaya doonaya inuu naftiisii isu ilaaliyo, Ilaah baa u gargaaraya. Marka soomku waa kaa lacallakum tattaquun, xaaraanta inaad iskaga ilaalisaan ee sooma weeyaan. Tirada iyo cadadka la soomayana ayaaman macduudaatin buu Rabbi yidhi, maalmo la tiriyo wey. Ramadaan oo dhalatay oo dhammaatay baad arkaysa. Fa yaa khasaarata yaani ruuxa Ramadaan bisha wax gudi karo sanadkao dhan, maalin Ramadaan hadday ku dhaafto oo laakiin cudur la'aan kibir iyo inta aad u yeesho dembi kas iyo magaad u gasho, sanadkao dhan maalmihiisii baa la gudi karin. Maalin keli Ramadaana kas iyo maagad aad u afurtoon cudur la'aan, cudur hadduu jiro waan arki doonaa insha Allah, sanadkao dhan baan kuu gudaynin. Inkastoo maalin maalin lagu gudo, laakiin ajirka lama heli karo bisha. Ayaaman macduudaatin waya bifadli illaahi waraxmatihi. Sanadoo dhan sooma maaha, maalmo yaroo fara ku tiris, hadduu bato 30 maalmood, haddii kale 29, labadaba suuragal. Bishu inay 29 ay noqoto way dhacdaa, hadday badatana 30 dhaafi mayso. Ama bila la arkaa wayaa la arkin 30, haddii mar la buuxsado bishu aan la arko ama yaa la arkin, ciid waya, dadku way afurayaan. Ayaama maalmo sooma buu Rabbi yidhi, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, fara ku tirisa, 29 ugu badnaan 30 maalmood. Iyadu sida ay tahay haddana, faman ruuxa kaana ahaaday buu Rabbi yidhi, minkum idinka idinka mida mariidan ruux xanuunsana, bir Ramadaan baa kugu dhalatay adoo xanuunsana, aw calaa safarin ama socoto korkeeda, musaafir weeyaan, safar ku jira, fa ciddatun tiro min ayaamin maalmo kale ukhra, min ayaamin maalmo ukhra kale baad soo gudaysaa. Bal eeg, bir Ramadaan baa kugu dhalatay, xanuun baa ku haya, waad qandhan tahay, maalmahaad xanuunka ku hayo meel ku qoro, iska afur. Bisha markay dhammaato maalmaha kale, bishii Ramadaan baa dhammaatay, intii lagaa rabay dib baad usoo gudaysaa. Mise musaafir baa tahay ee safarku shiddo badan iyo dhib badan buu wataa, weli safaradii hore kumaba sii jiraanba. Markay sidaa noqoto maalmaha musaafirka aad tahay iska cun baa lagu leeya, iyadoo bir Ramadaana lagu jiro Maalmaha kale unbaad soo gudaysaa, Shawaal iyo bilaha xiga, Dulqacda wa Dulxija, Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, intay doona ilaa Ramadaanka dambe, bilaha soo sokeeya unbaad ku gudaysaa. Faciddatun tira min ayaamin, maalmo ukhra keli unbaad oo kalaa unbaad soo gudaysaa. Wa cala aladiina kuwii dushoodina waxa ahaaday buu Rabbi yidhi yutiiquunahu ku dhibtoonaya soonka, way soomi karaan laakiin bilmashaqa. Iyagana u fiirso, waa dad soomku dhibayo, hadday yidhahdaan aanu soonno dirqin iyo dhibaatay ku soomaan. Dushoodii waxa ahaaday buu Rabbi yidhi fidyatun, fidyay bixinayaan. Dadka hadda la tilmaamayo ruux qandho yar qabatay ma aha, ruux musaafira ma aha. Laba arrimo way dhici kartaa. Wuxuu la kari la'san yahay ee dhibaato ay ku tahay inuu soomo duqnimo iyo da'nimo darteed. Ilaan duqnimadu gabownimo daawo ma laha, beri baad daaweyntaad u qaadato waad ka bogsoomay, ruuxuu ku tagaya marba hadday duqnimo timaado. Ruuxii marka wuxuu la kacaakufaya waa yeelnimo, ma soomi karo, soomkii baa dhib ku ah. Xitaa hadduu yidhahda naftaan dirqin, laakiin bilmashaqa. Diintana diinu yusrin weeya, diin sahlan weeyaan, diin dadka lagu dhibaateeyo ma aha. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ayadda xigtaan ku arki doona. Sahal iyo fudayd buu Rabbi idinla rabaa, culays idinlama rabo. Da'nimo iyo waayeelnimo ruuxii la soomi waaye, isagu maalmo kale ma soo guday, sababtoo beri baad caafimaadaysaa ma aha, beri baad duqnimada iyo waayeelnimada aad ka soo noqon mayn, da-du way sii socon. Marka marba daciifnimo ruuxa u gudbaaya, marba daciifnimo ayuu usii gudbaaya. Marka sida ay tahay isaguna fidya laga rabo. Fidyadu waa maxay? Muddu tacaamin weya, mud cuntaha buu maalin weliba iska bixinaya. Maalintii la arkaba isaguma soomi karo, diintana u ruqsaysa inuu nafta dhibo ma aha. Maalintii la arkaa muddu tacaamin buu bixinaya. Mudka aad taqaanaan oo maxay ahayd ee waxaa lagu beeri jiray geleyda wixii la midkaa, waa waxaan miskiila xitaa dhamay. Ilan afarta mud baa 2 kiilo iyo bara, afartaa mud 2 kiilo iyo bara. Marka muddu tacaamin buu maalintii uu bixinaya. Waxaa la mida dadka xanuunkoodii aan rajo loo qabin, beri baad bogsoon, cudur baa jiro ruuxa ee laleeyahay cudurka daawo ma laha. Ruuxa markuu cudurka uu la bogsoon yahay aan daawada leh, soomkana dhiba, isagana sidoo kale faciddatu min ayaamin ukhra ma aha, isagu iska cunaya intuu jooga uu iska cunaya, laakiin maalintii la arkaba muddu tacaamin buu bixin, muddu tacaamin buu bixinaya. Daciifnimo hadday keento cudura ama da'nimo hadday keento. Rabbi wuxuu ihi faman tatawaca, ruuxa zaa'idsada, mud bixi baa lagu yidhi, laba mud baad bixisay ama ka badan baad bixisay, khayran ruuxii khayr siyaasada fa huwa khayrun lahu, way u khayrnimo badantay. Ilaa waxaa lagu saaray mud buu ahaa, laakiin laba mud iyo ka badan haddaad bixisana maxaad u bixisay lagu oran maayo, ila khayrkaa badsatay, ajirkaa kugu badanay. Wamaca daalika haddii la heli karo, wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, fiicnaan badan. Inaad soontaan ayaa fiicnaan badan weeyaan. In kuntum taclamuun, haddaad ogtihiin maa fi sawmi oo min ajrin wa fadiila, waxaa ku sugan, haddaadba soomi kartaan sooma weeyaan. In la soomo, in la afuro, mar weliba inta badan soomka fadli badan, laakiin mararka qaarkii in la afuraa sii fadli badnaanayo. Haddayan mashaqo badan loo maraynin soomku, in la soomaa fadli badan. Mashaqo badan iyo dhib badan soomka ruuxa uu kala kulmayo afurka iyo soomka, afurka la qaata. Bukhaari iyo Muslim xadiisay wada wariyeen. Lixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay rajulan qad dullila calayhi, ruux dhulka yaal ee maro korkiisa lagu qabtay ee la hareeyey oo la hooseeyey. Waas ruux suuxay weya, kuleylkii baa ka tambatay, markaaba dad baa dul taagan, mara sidaa loogu hayaa. Markaa uu suubanuhu weydiiyey, wuxuu yidhi: maa haada? Qofkan waa qof waa maxay, buu yidhi, qofkaa dul taagantiin?
Markaa bay yidhahdeen: saa'imun yaa rasuul Allah, ruux soonaa weeyaan, ruux soonaa weeyaan, qoraxdaa kuleelkeedii buu xamili waayey, musaafirna waa la ahaa, safar buu ku dhex soomayay. Markaa buu qaracmay, wuu suuxay. Markaa buu soo banayn yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safari, rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wanaag iyo samafal ka mid ma aha in safarka lagu soomo hadduu dhibkaaba uu wato ruux, dhibkaaba hadduu wato, waxa weeyaan wanaag ka mid ma aha in safarka lagu soomo haddii dhib badan ruuxa ula kulmayo. Sidoo kale safarada lagu jiray, dadka awoodda ulena way soomi jireen, dadka kalena way iska afuri jireen, isagoo qofna qofka kale ku ceebayn, ka soonaana uusan ku ceebaynin ka afurnaa, maadaama safar lagu jiro ruqso ilaahna la haysto. Sidoo kale kan ee afuray isaguna kuma ceebayn jirin kan ee sooma. Wa maca daalika maalin maalmaha ka mida waxay dhacday dadkii soonaa, ilan safar baa lagu jiray, markii meel la degay in wax la dhiso, xoolihii la waraabiyo, cunto la kariyo, qoryo la soo guro baa loo baahan yahay. Dadkii sooneen baa waxaa qabtay, dadkii soonaa tacbaaniin waya wada daatay. Markaa uu suuban ku tilmaamay dadkaan sooneen ajir badan bay maanta kurursadeen, ilan kuwii kale wax ma qaban kara, iyagaa tacbaaniina. Marka mashaqo badan hadduu leeyahay in safarka lagu soomo, dhib badan ruux hadduu la kulmayo inuu afuraa fadli badan, laakiin haddaan dhibka badneen in la soomo markaa fadli badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu, kutiba waa la waajibiyey, calaykum idinka dushiini, asiyaamu soom baa lagu waajibiyey, ilaah baana ku waajibiyey, kamaa sidiisii lamida kutiba hadda ka horba loogu waajibiyey, cala aladiina dad dushoodii, min qablikum idinka idinka horeeyey ummadihii hore, lacallakum mudnaantiini tattaquuna inaad doorsataan. Ayaaman suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, waa bir Ramadaan 30-keedii ama 29. Faman ruuxa kaana ahaaday minkum idinka idinka mida mariidan ruux xanuunsanay, aw calaa safarin ama socoto korkeedii, waa musaafir isaguna, fa ciddatun tiro, min ayaamin maalmo, ukhra kale, maalmo kale soo gudo, hadeer iska afur baa lagu leeyahay, sharciga ku ogol haddaad xanuunsan tahay, haddaad musaafir tahay. Wa cala aladiina, laakiin waad soo gudaysaa, wa cala aladiina dad dushoodina iyagana yutiiquunahu ku dhibtoonaya soonka, da'nimo iyo duqnimo dartii ama ducfi iyo xanuun dartii, iyaguna waa xanuunan bugsood lahayn weyaan, qandhadoo yari inta waa la ogyahay xanuunada hadeer soo batay oo bugsoodka lahayn, ruuxa inuu ku dhinta maahaane, nooca ayaa hayo soomkana wuu dhibaya, isagu da'diisa intuu doonaba ha jiraado, maadaama xanuun uu jiro, 30 sanaba xanuunkaa la joogo hadduu rabo, maadaama hadduu soomaba ku dhibtoonayo, isagu iska afuraya, maalintii la arkaba mud buu bixin oo cunto ah. Fidyatun fidyuu bixinaya. Fidyuhu waa maxay? Dacaamu miskiinin, miskiin la quudiyo weeyaan, oo muddu dacaamin la siiyo. Faman tatawaca ruuxa siyaadsada mudka ka badiya, khayran oo khayra, haddaad khayrka basato mud bixi baa lagu yiri, muddaan baad bixisay laba iyo ka badan, fa huwa kaa khayrka basaday khayrun lahu u khayrnimo badan ee kuu fiican weeyaan haddaad badsato. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum fiicnaan badan, in kuntum taclamuun, ee haddaad ogtihiin weeye waxaa soonka ku jiro thawaab ayaa jira. Maaha ruqsad yar sahlan baad heshayo adoo kari karoon soomin, sababtu soonka ka ajir badan, laakiin mashaqadu iyo dhibaatadu hadday badan tahay in markaa la afuraa wanaagsan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, wuxuu Rabbi caddaynayaa markaa waqta siyaam, waa bisha keli magaceedii qur-aanka lagu sheegay, bil baa la sheegay, haddana bishii magaceedii baa la tilmaamay. Bisha sooma laydin yiri ee soomkii laydinku waajibiyey waa bil Ramadaan. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan sooma weeyaan, alladii bishaasoo unsila la dejiyey, fiihi gudihiisiibaa alqur'aanu qur-aanka lagu dejiyey. Qur-aanka innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka fii leylati alqadri wa bir Ramadaan. Qur-aanku wuxuu soo deganayay muddo ay la eg tahay 23 sano, laakiin beytu muxuu ahaa min lawxi almaxfuudi ilaa beyti almacmuur, ama halkan ee la keenay samaa addunya, mar keli baa la soo dejiyey.
Lawxul Maxfuud baa laga soo qaaday, sabadan adduunyada noo muuqata Qur-aanka la keenay mar keliya, laakiin inta kale qadra alwaqaa'iq buu Qur-aanka kusoo degayay 23 sano. Muddo Ilaahay tahay 13kii sano nabiga Maka joogay iyo 10kii sano dambe uu Madiina joogay, sugeyntoodii 23 sano. Laakiin wuxuu bilowday Qur-aanka inuu soo dego bir Ramadaan bay ahayd. Shahru Ramadaana, bir Ramadaan sooma, alladii bishaasoo unsila la dejiyey, fiihi gudihiisiiba alqur'aanu Qur-aanka lagu soo dejiyey. Qur-aanku hudan hanuun weeyaan, linaasi dadku hanuun u yahay. Qur-aanku waa hanuun, ruuxa ku dhex jiraa garanaya markaad ka maqan tahay. Wa bayinaatin, Qur-aanku caddeemo weeyaan, aayado cadcad oo min alhudaa ka mida weeyaan Qur-aanku, aayado cadcad oo hanuunka ka mida weeyaan. Waalfurqaani kala bixin weeyaan Qur-aanku, xaq iyo baatil buu kala saaraa, xalaal iyo xaaraan buu kala saaraya, run iyo been buu kala saaraya, maxaa fiican oo maxaa xun buu kala caddaynaya. Rabbi wuxuu ihi: faman ruuxa shahida jooga minkum idinka idinka mid ah shaara bisha Ramadaan markay dhalanaysay, xaadir buu ahaa, musaafirna ma uusan ahayn, mana xanuunsaneen, falyasumhu ha soomo. Adoo magaaladaadii joogo caafimaad qaba baa bishii kugu bilatay, soom baa lagu leeyahay. Waman ruuxa kaana ahaaday mariidan ruux xanuunsana, bishii baa ku dhalatay isagoo xanuunsan, aw calaa safarin ama isagoo musaafir, safar buu ku jira ayaa bisha Ramadaan ay ku dhalatay, fa ciddatun tiro min ayaamin maalmo ukhra kale soo gudaysa. Meel ku qoro iska cuntay hadda maalmihii kaa fakaday, 5 beri, 10 beri, ka badan, ka yar, waxay doonaan noqdeen oo bilaha kale baad ku gudaysaa. Waxaa sidaa loo yeelay, yuriidu Allahu rabbi wuxuu doonayaa bikum idinka dadka idinla rabaa alyusra fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu idinlama rabo bikum idinka alcusra culays. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraji millati abiikum Ibraahim. Ilaa wax culays iyo dhibaata idinlama rabo. Salli qaa'ima baa nin saxaabi xanuunsanaa baa lagu yidhi, cudurka bawaasiirka hayay, taagni ku duko, waaba rugni, adoo kari karo salaada faradka qaabkanaan ku tukan lagaa yeeli maayo, taagni ku duko. Laakiin fain lam tastatic haddaadan karin, isdhibmaya dhima lagu dhihi maayo, faqaacidan waya fadhi ku tuko. Fadhigii baa xitaa ku dhibay oo jiif ku tuko, siday kuu sahlanaato. Waxa way dhibaato inaad ku rafaad iyo dhib badaad marto may, taagniin baad ku kari kartaa duko, haddaadan karin fadhiga, haddaadan karin jiifka, qaabkaad u heli karta weyaan. Ilaa fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Walitukmiluu, nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaadi ibnu Jabal, Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhuma, labadaa saxaabi buu wuxuu ugu diray Yaman buu ugu diray. Iyagii baa Yaman loo diray, laba dhalinyaro wey, halka inay maamulka halka ay soo qabtaan. Marka ayaa waxaa nabiga dardaaran buu daba dhigay, wuxuu yidhi: bashiraa walaa tunafira, dadka uu bishaareeyo, khayrka iyo wanaagga uu sheega, dadka kusoo jiita, ha kala ceyrinina. Wayasiraa walaa tucasiraa, dadka umuuraha u fududeeya, diintu diin sahlan inay tahay bal tusiya, culays iyo dhibaata ha kaga dhigina. Dardaarankaa buu daba dhigay. Inaana sidaa buu idinla rabaa, diintu waa diinu yusrin weeyaan, culays idin lama rabo. Walitukmiluu inaad dhammaystirataan alciddata tiradan, ma aha 5 beri baa safar baad ku jirtay ama waad xanuunsaneed, siday kaaga tageen dibbaadan ugu soo noqon lama rabo. Maalmaha bisha Ramadaan ka dhima inaad soo guddo weeyaan. Ruqsaa lagu siiyey maadaama xanuunkaagi aad ka bogsootay, safarkii aad ka soo noqotay, siday kaaga tageen may, maalmaha kale bisha kale Shawaal iyo bilaha xiga unbaad soo gudaysa ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo bilaha soo sokeeyo. Markaa buu Rabbi yidhi: walitukmiluu inaad dhammaystirataan alciddata tirada bisha Ramadaan tiradeeda. Hadday 30 ku dhammaatay, 30keedii baad buuxinaysay. 29 hadday ku dhammaatayna, 29-ka baad buuxinaysaa. Walitukabiru llaha, ilaana inaad weynaysaan baa la rabaa, calaa maakii korkii hadaakum idinku hanuuniyey inaad ku weynaysaan, ilaa inaad ku mahadisaano waxa Rabbi idinku hanuuniyey oo min macaalimi diini kamida, diinta la idin baray. Sidoo kale mufasiriintu qaar waxay qabaan, wata aad aragtaan bisha Ramadaan markay dhammaato Ee beri ciid yahay la takbiirsado, halka laga keenay wey. Litukabiru llaha, Rabbi aad u takbiirsataan oo Rabbi aada weynaysaan. Walacallakum, mudnaantiini sidaa dad yeeshaan idinkuna, tarshuduuna, inaad hanuuntaan, inaad hanuuntaan baa markaa la arkaa. Lacallakum tarshuduun, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan buu Rabbi yidhi. Hadday sidaa yeelaan, hadday sidaa yeelaan, inay markay hanuunaan oo khayrka iyo wanaagga Rabbi uu ku toosiyo. Shahru Ramadaana, bisha la soomayo waa bisha Ramadaan, alladii bishaasoo unsila la dejiyey, fiihi gudihiisiiba alqur'aanu, qur-aanka lagu dejiyey. Qur-aanka bilowgiisii wuxuu bilowday bil Ramadaan bay ahayd inuu soo dego. Qur-aanku hudan, hanuun weeyaa, linnaasi, dadku hanuun uu yahay, wa bayinaatin, aayada cadcad weeyaa, min alhudaa, oo hanuunka ka mida oo sii tusinayo, waalfurqaani, kala bixin weeyaan. Qur-aanku xaq iyo baatil buu kala saaraa. Faman ruuxa shahida jooga ee minkum idinka idinka mid ah shahra bisha markay dhalanaysay, xaadir buu ahaa, falyasumu, ha soomo. Waman ruuxa kaana ahaa mariidan, ruux xanuunsana bisha Ramadaan markay dhalanaysay, aw calaa safarin, ama safar buu ku sugnaa, fa ciddatun, tiro, min ayaamin, maalmo, ukhra kale ha soo gudo. Maalmaha iska cuntay maalmo kale kusoo gud weyaan. Yuriidu llahu, wuxuu Rabbi rabaa, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu, idinlama rabo, bikum idinka alcusra, culays. Walitukmiluu, inaad dhammaystirataan, ciddata, tirada intay kuu joogtay adaa garanaya, meel ku qoro. 10 maalmood baa kaa fakaday, 10-ka dib usoo gud baa lagu leeyahay. Walitukabiru llaha, alla inaad weynaysaan baa laydinka rabaa, calaa maa hadaakum, waxaa idinku hanuuniyo, diintii baa laydin baray, xaqii baa laydin bidhaamiyey. Lacallakum walacallakum, mudnaantiini, tarshuduuna, tashkuruuna, ilaa aayaddii kalan ku xiray markii hore. Walacallakum tashkuruun, inaad mahdisaan baa la arkaa. Walacallakum tashkuruun, inaad markaad mahdisaan, calaa fadlihi wa ixsaanihi aad ku mahdisaan. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ayadda wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay sababu nuzuul bay ayaddu ay leeday ku timid. Sababku wuxuu ahaa jamaaca min alacraab, koox reer miyi ahaa ayaa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Su-aal bay nabiga weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: Muxamed, aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi? Muxamed, Rabbiga nagama noo dhow yahay, ma qof dhowba aan la faqnon la koodnee qof noo dhow, mise ma durugsan yahay, ma qof naga fogaa markaan u qaylina codka kor aan u qaadnee? Ilaa ayadan uu soo dejiyey. Weli jawaabta su-aal bay iyagu weydiiyeen oo xitaa faqul lahum, sida waxaad tidhahdaa lama oran. Rabbi baa warkaa qaatay, wuxuu ihi: fa innii qariibun. Addoommadayda hadday kaa weydiiyeen Rabbigeeni ma dhow yahay mise ma fog yahay, fa innii qariibun, mid dhow baan ahay, waan u dhowhay addoomma. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, ka baryootamaya baryadiisii baan aqbalaa. Waqti laguma xirin, 24-ka saacado waqti lagu xiray, goorta markaad timaadaa albaabka lagaa furaya ma aha. Udcuunii astajib lakum, aayadda markay soo degatay, qaar ka mida dadka waxay yidhaahdeen: goorme ku habboon ilaa barya, goormee baryadaa la aqbalaa? Udcuunii astajib lakum buu Rabbi ii baryo, baryadiini baan aqbalaya. Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani buu Rabbi yiri. Waqti laguma xirin, xafiiskan xilligaaba furan albaabkii, waqtigaa lama helo qofkaa may. Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Laakiin shuruudda maxaa ka mid ah? Dadku aniga marka horeysa ay ajiibeen buu Rabbi yiri. Rabbi in la maqla weeyaan, sida markay kuu sahlanaato baryadaada ama in la aqbalo, si deg degna loo aqbalo. Awaamirta ilaa sida Rabbi wax noo faray oo loo qaato, wuxuu Rabbi naga reebayna laga haro. Waa tan aanu soo marnay Sacd ibni Abi Waqaasin radia allaahu canhu: waxaan rabaa uu yaa Rasuul Allah, ilaah ii baryo mustajaaba dacwa aan noqday, mid baryadiisii la aqbalo.
Atib madcamak waataa ku yidhi, waxaad cunaysa hagaaji, xalaasha cun weya, waxa kaa hor yimaada waa liqayaa maa. Arrimo qaarkood iyo asbaabaha qaarkood waxay sabab u noqonayaan baryada in laga aqbalin, gadaal loo dhigo. Laakiin ruuxa marka awaamirta sida loo rabay u meelmariyo, wuxuu Rabbi ka reebay oo sida loogu talagalay uu aga haro, marka in baryadiisii la aqbalo aad bay u dhowdahay. Wa idaa sa'alaka, hadduu ku weydiiyey suuban, cibaadii addoommadaydii, cannii aniga xaggigii kaa weydiiyeen oo ku yidhaahdeen, oo Ilaah ma noo dhow yahay aan la faqnee, mise wuu naga fog yahay aan u dhawaaqnee? Fa innii aniga qariibun, mid dhow baan ahay, addoommada waan u dhowahay. Wa naxnu aqrabu ilaykum min xabli lwariid, aayaday tilmaantay oo kale. Xididka halbowlaha intuu kugu jiro kaga dhawaal badan baan addoonka ugu jirnaa. Dhowaanshaha Rabbi marka inagu laysa ka midlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir, inuu noo dhow yahay buu tilmaamay, qaabku noogu dhow yahay isagaa garanaya. Rabbi wuxuu ihi: fa innii qariibun, mid dhow baan ahay, ujiibu waan aqbalaa, dacwata daaci, ka tuugtamaya tuugtamidiisa, ka baryootamaya baryadiisii baan aqbalaa, idaa dacaani, markuu aniga i baryo. Goortuu i baryo, waqti laguma xirin, goor alla goortuu i baryo weeyaan. Falyastajiibuu lii, addoommadu aniga ha i maqleen buu Rabbi yidhi, warkayga ha yeeleen. Falyastajiibuu, ha ajiibeen oo lii aniga waxaan faray ha qaateen, waxaan ka reebayna ha ka haray. In badanoo marka Ilaah loo toosnaado buu Ilaahna noo fiicnaanaya. In tansurullaha yansurkum, Ilaah diintiisa markaad u gargaartaan buu Ilaahna idin gargaaraya. Waliyu'minuu bi, aniga hay rumeeyeen oo iimaan dhaba, shaki shaki lama rabo. Walacallahum, lacallahum mudnaantoodii marka hadday sidaa yeelaan, yarshuduun buu Rabbi yidhi, inay hanuunaan. Warkayga hadday qaataan, awaamirta ee Rabbi subxaanahu watacaala uuna amray, tarsuubalaynina amray sala Allahu calayhi wasalam, waxay naga reebeen oo markaa laga haro, oo Rabbina dhabnimo loo rumeeyo, inay hanuunaan baa markaa la arkaa. Waidaa sa'alaka, hadduu ku weydiiyey, cibaadii, aniga addoommadaydii, cannii, aniga xaggeygii kaa weydiiyeen, oo Rabbi ma noo dhow yahay mise ma naga durugsan yahay hadday ku yidhaahdeen, fa innii aniga qariibun, alla dhow baanahay, addoommaha waan u dhowahay. Ujiibu, waan aqbalaa, dacwata daaci, ka baryootamaya baryadiisii baan aqbalaa, idaa dacaanii, mar alla markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, addoommadu ha i maqleen buu Rabbi leeyahay. Waliyu'minuu bi, aniga hay rumeeyeen, lacallahum mudnaantoodii yarshuduuna, inay hanuunaan. Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waxaa dib loogu noqday in la sii caddeeyo axkaam asiyaam, ila soom baan gudaha kusii jirnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ayaama macduudaatin, shahru Ramadaan, dhamaystirkaas soom. Laakiin aayadan baa lasoo gudageliyey oo ducada iyo baryada ah. Waxay culammadu ay sheegaan waxaa aayaddan baryada loo geliyey, sababtoo xadiis baa nabigeeni ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, ruuxa sooman cinda fitrihi dacwa maa turaddu. Ruuxa sooman markuu afura, waxa weeye baryadiisii lama celiyo inta badan. Asbaabaha aan soo sheegnay hadday jiraan waa masalo kale, laakiin inta badan ruuxa markuu sooman yahay cinda fitrihi baryadiisii lama celiyo, mustajaabo weeyaan. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu oran jiray mar alla markuu afuray: Allahuma innii asaluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii. Ducooyinka la aqriyo weeyaan. Markaa bay ka faa'iidaysan jireen, naftoodii iyo ehelkoodii iyo carruurtoodii bay u wada ducayn jireen mar alla markay afuraan. Soonka la soomaya, ka faradka ha noqdo, ka sunna ha noqdo, cibaadooyinka Ilaah loogu dhowaado ayaa soonku aadka ugu mid yahay. Weli awaalkiisa Rabbi yidhi cid ka awaalgudi kartoon jirin. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, wata Rabbi yidhi, adaa ruuxa ka abaalmarinaya. Weli laba jeer buu farxi doonaa, mid waa adduunya, midna waa aakhiro. Awaalka markuu uu arko lagaga abaalmarin doono ajirka soonka uu soo soomay. Marka tatimatu waxaa Soonka arrimihiisa in lasii dhamaystiro. Aayadda waxay tilmaamaysaa intayan aayaddan soo degan, bisha Ramadaan waxaa la soomi jiray ruuxa mar hadduu afuro, salaada cishana uu tukado, soonkii baa u bilaaban jiray. Laa biyaad walaa biyo walaa bilcan looma dhowaan karin. Mashaqo badan bay markaa dadka ku noqotay. Dad baa xitaa gacan dhaaf sameeyey, dad baa gacan dhaaf sameeyey oo asxaabta ka mid, sida ayaddu aanu ka fahmi doono, bilcaamahoodii xalaasha u ahaa laakiin ka reebnaa bay u tilaabeen. Tiibaa marka culayskii baa la qaaday. Waqtigii hore intaan aayaddan la soo dejin, awalka hore ruuxa hadduu afuro, cishana la tukado, gogoshaadina aad tagdo, baadiyo biyo iyo bilcankaa xaaram. Culays baa marka ay noqotay. Dad baa bilcaamahoodii u tilaabay oo aayaddaa jibiyey, laakiin dib dambe culayskii la qaaday oo la xadiday markaa waqtiga la soomayo. Salaada fajirka markay dhowdahay ayuu soonka hadeer bilowdaa. Waqtigii hore mar haddii la afuro, cishana la tukado, ruuxa hurdo isku diyaariyo, soomkiibaa bilaaban jiray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu iri: uxilla, waa la baneeyey, waa la baneeyey baad ka fahmaysaa, ka hor lama baneynin. Lakum idinka laylata asiyaami, habeenka la soom, maalinta la soomaya habeenkiisii waxaa laydin baneeyey alrafathu, galmood, ilaa nisaa'ikum, habeenkiina aad u galmootaan. Jimaac baa laydin baneeyey. Horena waxaa laga fahmay inuu xaaraam ahaa. Mar haddii la afuro, cishana la tukado, mamnuuc wey ilaa laga gaaro haddana afurkii kale. Sababtoo ah hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu Rabbi yidhi. Dadaan iska maarmin waya idinku. Hunna iyaga dumarkiini libaasun dhar bay yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin oo lahunna iyaga dhar baad isu tihiin weya. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna weeyaan. Dadaan kala maarmin weeyaan. Marka waqtigaadu sidaa u dheeraado, dadku inay dhibtoodaan la arko. Calima Allahu, Rabbi wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaan jirteen takhtaanuuna kuwa dhagra anfusakum nafafyaalkiin, kuwii waxa weeyaan ee gacmo dhaafka sameeyey weeyaan oo u tilaabay xaasaskoodii iyadoo taa ay reebaneed laylata asiyaami. Wa hada muxaraman fii sadri lislaami weeyaan. Markii hore xaaraan bay ahayd, ka gadaal baa la nasakhay, ka gadaal baa ee culayskaa la qaaday. Fataaba Allaahu calaykum, ilaah uu idinkala noqday amarkaa hadduu jiray, ilaah kuu qaaday weeyaan. Wa cafaa cankum, kuwii gacmo dhaafka sameeyeyna waa la cafiyey. Wixii hore u tagay ee dadkii usii tilaabay xaasaskoodii waa laga cafiyey buu Rabbi yidhi. Fal'aana hadeer xukunkii horaa la qaaday oo xukun kale, baashiruuhunna, xaasaskiini jimaaca buu Rabbi yidhi. Goorta la jimaacayo waa ilaa ayadan ka arkay laya waaguu ka baryo weyaan, salaada fajirka ee daqiiqada yaray dhiman tahay, rubi sac ugu badnaan intaa weyaan. Aadaanka fajirka 10 daqiiqa ama rubi sac ugu badnaan ka hor halkaa baa la gaarsiin karaa. Fal'aana hadeer baashiruuhunna jimaaca buu Rabbi yidhi xaasaskiini. Wabtaquu, dalba markaad jimaacaysaan xaasaskuna, maa kataba Allaahu lakum, waxa Rabbi idin qoray ee doona weya. Waxaa la diidan yahay qasadka yayan noqon markaad xaaskaaga aad u tagaysid shahwa gedin, inaad shahwada gudata keliya. Qasadkaa kaaha ka weynaado, waa inaad ku dalbataa min alwaladi waalajri. Jimaaca cibaado weeyaan. Jimaaca waa taasubayn yidhi carruurta nasliga ee waxa weeyaan ummadday ubadku inuu bato ee ku doona weeyaan. Wa fii budci axadikum sadaqa, watasubanayni yidhi sadaqaadka tiraa badan markuu tilmaamayo, sababtoo sadaqadu kuma xirna in lacag kale lala baxo. Maalintii la arkana jirkaagii 360 xubnood buu insaan weliba ka koobmaa xubnihiisii. Xubintii la arkaba inaad sadaqa ka bixisaa laga rabaa. Qof weliba waa waajib maalintii la arkaba 360-ka xubnood inuu sadaqa ka bixiyo. Dadkao dhan sadaqa ma wada heli kara, dad baa biilkoodii la kacaa kufa inay wax bixiyaan tahay. Sadaqadana kuma eka in lacag la bixiyo keli ma aha.
Subanu in badan buu tilmaamay: ina bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, wa kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, wa amrin bilmacruufi sadaqa, wa nahyin cani ilmunkari sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Intaan dhan waa sadaqo. Ila dadkoo dhan ma wada heli karaan, dad badan baa khasaari lahaa. Ninkii wax heli karaa keli unbaa kaabaa sadaqa yeelan kara, sidaa ma aha. Dad baa nebiga u yimid iyagoo calaacalay, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, fuqaraau saxaaba, fuqaraau lmuhaajiriin baa nebiga u yimid: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadka xoolaha ilaah siiyey oo ajri badan bay la tageen. Maxay ku dhacday? Yusalluuna kamaa nusalli, qaabkaan u tukanay u tukadaan, farad iyo sunna intaan tukanay iyaguna way tukadaan, kama tagaan. Wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomno farad iyo sunna iyaguna way soomaan, kama tagaan. Laakiin wayatasaddaquuna walaa natasadaq, iyagu way sadaqaystaan, xoolahoodii bay la baxaan, inagu waxaanu sadaqaysana ma haysano. Fatasuubanuhu ku yidhi: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquun? Oo waxaad sadaqaysataan laydinma yeelin? Waa laydin yeelay. Markaa buu u tiri: ina bikulli tasbiixatin sadaqa. Sadaqaad badan buu u sheegay ruuxa uu xitaa walaalkaaga muslimkood la kulanto weji furfurnaan sadaqa weeyaan. Walow an talqa akhaaka biwajhin talqin aw biwajhin taliiqin sadaqa, buu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qof baad tiraahdo halka albaabka markaad istaagtay, qof baa ku weydiiyeyo xaafadda ama dukaama meel buu ku weydiiyey, waad u tilmaamtay keli, sadaqa weeyaan. Tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa, kula khatwatin tamshiiha ila salaati sadaqa. Tilaab walibo masaajidka u qaado ajri weeyaan. Dhibka iyo qurunka aad markaa waddooyinka aad ka qaado sadaqa weeyaan. Sadaqaadkaa faraha badan buu suubanayna calayhi salaatu wasalaam uu markaa uu tilmaamay. Marka wa fii budci axadikum sadaqa baanu maraynay. Asxaabtu way yaabeen, meelaha kale sadaqaha laga helaa waa la gartay, laakiin intaad raaxaysato maskaxda aad degsato, ayaati axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun, oo midka naga intuu shahwadii la yimaado shahwo degsado miyaa haddana ajir la siinaya? Meel buu ka tusiyey. Wuxuu rasuulkeena yidhi: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisr? Shahwada haddana aad tilmaamteen oo meelan ku banaanin oo ku habboonin, macsiyo iyo zina, meel kale hadduu ku bixin lahaa, soo dembi looma qorin? Marka waa cad yahay. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajrun, buu rasuulkeenu yidhi. Shahwada meesha laguu baneeyo xalaasha markaad ku gudato ajir weeyaan. Marka wabtaquu maa kataba allaahu lakum, ilaa wuxuu idin qorayna dalba. Qasadka ayaa noqon in shahwo keliya la guto, ajri baa howshaa laga helaa. Ubad inay guntamaan iyadana waxa weeyaan hami baa lagu leeyahay, inay ubad guntamaan, ilaah wax ku siiyo, goorta laysu tagayo goortay doontaba ha noqoto. Waata suubanahin noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, midkiini markuu xaaskiisi rabo inuu u tago, xirsi xir baa la sameeya, suubanuhuna amray oo markaa yidhaahdo: allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Intaa yar weya. Allaahuma jannib ashaytaana, allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahu labadan ee isagii xaaskiisa weeyaan, jannibna, allow naga fogay shaydaan noo soo dhowaa, wajannib ashaytaana maa rasaqtana, waxaad noogu talagashay ilmaha inay noo guntamaan hadduu ilaah na siiyo, ilaah haddaad na siiso, iyaguna shaydaan ka fogay. Soobanu wuxuu yihi: hadduu ilaah qadiray inay ilmo guntamaan, hadduu ilaah qadiray inay ilmo guntamaan, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, ilmaha shaydaan weligii allihii dhibi maayo. Bal ducadaa yaraanteedii bal arka intay faa'iida. Dhibka maanta ugu badan dadka haysa waa carruurta weya. Caruurta dhibkoodii maanta meel la geylaasan yahay, dhibkoodii iyo mashaqadooda. Marka xirsi xirkaad u samayso, haddii kale shaydaan baa kaa hormaray, ilaa xirsi xirkii baad ka tagday, isagii baa kula joogo, yajri min ibni aadam. Hawshu maxay noqon? Dadkii isu tagay waa dad bani aadam, bani aadam baa dhalanaya xaqiiqa, laakiin maskax shaydaan ibliis ku rakiba. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Amar weeye, hadday iyagu imaqli waayaan.
Jidkan u jideeyey dadku ay qaadaan waayeen. Ibliis xoolaha iyo carruurtaba la wadaag baa layidhi. Xoolihii buu kula wadaagaya, khayrba lagu bixin maayo. Xoolahaan laga sakaynaynin, xoolahaan qaraaba lagu xiriirinaynin, xoola aan khayr lagu qabanaynin, shaydaan baa kula wadaagay, isagii baa kula wadaagay. Awlaadana waa la mido, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad fii suurati Lisraa baan kuu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin markaad xirsi xiraad samaysato, intuu waad kaga badbaadaysaa. Lam yaduruhu shaydaanu abadaa. Rabbi wuxuu yidhi: wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Ilaa wuxuu idin qorayna oo min alwaladi waalajri ah, halkaa ka doona weeyaan. Hawshu yayan noqon in shahwo la guta keliya. Wakuluu cuna buu Rabbi yidhi, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado lakum idinka alkhaytu liilinka alabyadu ee caddaa min alkhayti alaswadi ee liilinka ee muxuu ahaa ama jijinta madowneed. Kinaayo waya warka waxaa loo wada habeen iyo maalin ay kala muuqdaan ilaa fajirka aad taqaanaan waagu uu ka baryo salaada subax aadaankeedii 10 daqiiqo ama rubi sac ugu badnaan in u dhaxaysa weeyaan. Ruuxa ee waxa uu cuntada cunay baadiyo biyo bilcaanba inuu la kulmo xaaskiisa xalaasha xilliga uu gaarsiin karo, wixii ka dambeeya uba soonka uu bilaabanaya. Ilaa goormuu ku egyahay marka oo min alfajri ah waa goortuu bilaabanaya in la soomo. Waagii hore wuxuu bilaaban jiray haddii la afuro salaad cisho la tukado waqtigii baa bilowday. Hadeer may fajriguu ka bilaaban. Uma ka gadal atimuu dhammaystirta buu Rabbi yidhi asiyaama soonka dhammaystirta ilaa leyli inta laga gaaray, ilaa gobolka uu ka dhaco wey maqrib. Xilliga uu bilaaban maqrib buuna ku egyahay. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonina buu Rabbi yidhi xaasaskiini wa antum caakifuuna idinkoo ku nagay fi lmasaajidi masaajid, idinkoo masaajid dhex fadhiya, ictikaafna u fadhiya, ama maalin ama ha noqoto maalin Ramadaan ama haween Ramadaan ama mar la soomay maraan la soomin, masaajid adoo ictikaaf fadhiyo xaaskaagii kugu soo booqatay oo kugu timid, jimaac xalaal weeyaan soomaa, xaaskaaga kugu banan, laakiin ictikaafka adoo fadhiya may lama ogolo hawsha inaad qabato. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonina buu Rabbi yidhi wa antum idinkoo caakifuuna ku negi idinkoo fadhiya filmasaajidi masaajidada ictikaaf ku fadhiya. Tilka taa laydin tilmaamay baahee xuduudullaahi Rabbi soodimadiisaa laydin jideeyey, falaa taqrabuu inaad gudubtaan badaayba ha u dhowaanin. Kadaalika sida ayaa yubayinu allahu Rabbi caddayn doona sida haddeer aayadaha laydinku caddeeyay axkaam badan baanu soo barnay. Sidoo kale Rabbi wuxuu caddayn doonaa aayaatii aayadihiisi linnaasi dadku u caddayn doonaa lacallahum iyagana mudnaantooda aayaadka marka loo caddeeyo yattaquun inay iska ilaaliyaan almaxaarim, waxaa iska xaaraamtameeyey. Marka sidaa wax laysu caddeeyo ruuxa markuu wax fahmo uu wax garto xaaraamta inuu iska ilaaliyaa markaa la arkaa. Uxilla waa la baneeyey lakum idinka oo dadka ah laylata asiyaami maalinta la sooman yahay habeenkiisii, waqtigii hore xalaal ma aheen. Alrafathu galmood jimaac baa laydin baneeyey ilaa nisaa'ikum xaasaskiina aad jimaacdaan. Hunna iyagu libaasun dhar bay yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin lahunna dad kala maarma ma aha. Muddadii baa la soo yareeyay waqtigii dheeraa. Calima allahu Rabbi wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaan jirteen takhtaanuuna kuwa dhagra anfusakum nafafyaalkiina, kuwa ayaa gacmo dhaaf sameeyey xaasaskoodii u gudbay xilligii la reebay inuu ahaa. Fataaba calaykum hadeer xukunka ilaa uu idinkala noqday weya waa la qaaday. Wa cafaa cankum waana laydin cafiyey. Fal'aana hadeer soo ma aha baashiruuhunna jimaaca weyaan xalaal bay idin yihiin. Wabtaquu dalba maa kataba allahu markaad jimaacaysaana dalba waxa Rabbu idin qorayoo lakum idinka oo min alwaladi waalajri ah. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa caddaado lakum idinka alkhaytu midibka alabyadu ee caddaa min alkhayti alaswadi ee midibkii madownaa min alfajrina ka mida ilaa waaguu ka baryo weeyaan. Uma ka gada atimuu dhammaystirta ee dhammaystirta asiyaama soonka dhammaystira ilaa leyl inta laga gaaro, ilaa habeenka laga gaaro maqrib weeyaan. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonina xaasaskiinii wa antum idinkoo caakifuuna fafadhiya fi lmasaajidi masaajidada ictikaaf ku fadhiya. Tilka taa laydin tilmaamay xuduudullaahi Rabbi soodimadiisii weeyaan.
Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, hana gudbina. Kadaalika, sida aayadaha darba loo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Rabbi caddayn doona, aayaati, aayadihiisi, linnaasi, dadku uu caddaynaya, lacallahum, mudnaantooda aayadaha marka sida loogu caddeeyo iyaguna yattaquuna, inay iska ilaaliyaan wixii laga xarimay. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Ilaa markuu noo tilmaamay axkaama siyaam, mu'miniintana loo baneeyey inay xaasaskoodii iyo baadiya biyabay ay ku raaxaystaan oo ay cunaan fii layaali Ramadaan. Bir Ramadaan maalmaheedii baa la joojiyey baadiya biyo iyo bilcaan, laakiin habeenku xalaal uu kuu yahay. Ka gada waxaan arki doonaa nahyi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naga reebay dadka xoolahoodii in lagu cuno xaqdaro noocay doonta ha noqoto. Dulmi maxaa ka mid ah? Dhac iyo booli iyo khiyaano iyo dulmi wax lagu qaato. Dadku inay kala shaqaysanayaan waxay ka kala faa'iidaan oo xalaal weeyaan. Walaalkaagiiba wax kuu hadiyeeyey, xalaal weeyaan. Sadaqa lagu siiyey, xalaal weeyaan. Hibe ahaanba wax laguu hibeeyey, waxa weeye xalaal weeyaan. Laakiin waddo xaaraama inaadan wax ku raadsan, sababta ruuxa muslimka xaquma aha maal xaaraama inuu ku raaxaysto bir Ramadaan iyo keyrkeedii. Haddii Ramadaan la joogona xaaraamta kuma banaana, haddii bilaha kale la joogona xaaraam kuma banaana. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa dadka xaqdaro raba inay wax ku qaataan. Mararka qaarkii buu qofka wuxuu qabsanayaa looyaro iyo wakiil, maxkama laysla tagaya, isagoo dulmiga inuu watana og yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, laakiin laaluush buu bixin, isagii baa loo qoraya, marka isagii baa loo xugminaya. Sidaa yeelina buu Rabbi leeyahay. Sababtoo maxkamo waxa laaluush lagu qaatay ama laaluush bayaan lagu qaadan, codkarnimo iyo fasaaxo iyo qaabka loo hadlaa taqaanaa, sidaa baa wax ku qaadatay, sidaa yeelina buu Rabbi leeyahay, xalaal idin noqon maayaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina dado, amwaalakum, xoolihiini, baynakum, idinka dhexdiini, bilbaatili, xaqdaraha ku kala cunina. Aayad kale: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Wax baad kala gadanaysaan, inaad kala faa'iidana laydin diidi maayo, laakiin dulmi iyo khiyaano iyo dhac iyo booli may. Weli watudluu, ha raaricinina buu Rabbi yidhi, bihaa, xoolaha, ila alxukaami, madaxda ha u geynina, rashwatan weeyaan, laaluush ahaan, lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, qayb, min amwaali innaasi, dadka xoolahoodii, bilithmi, dembi inaad ku cuntaan, adoo garanaya dhul islaameed iyo guri islaameed iyo xoolo islaameed baad rabta inaad qaadato. Maxkamadii baad tagday, laaluush iyo jinni iyo bakti baad bixisay. Wa antum taclamuun weli ugu daranaada, adoo garanay, adoo og waxaad samaynaysa inuu dulmi yahay. Fi saxiixayn baa waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim xadiis ay wada warinayeen, Umu Salama radia allaahu canha ayaa xadiiskaa laga wariyay. Waxay tiri: Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa inamaa ana bashar, wardadow hooyaay, bani aadam baan ahay buu yidhi, bani aadam baan aniga ahay. Rasuulkeeni waya. Waxaa ii imaanaya laba dadoo muransan, wax isu haystaan, maxkamaddii waya, rasuulka loo tagaya. Waxaa la arkaa buu rasuulkeeni yidhi midka kale inuu ka af badan yahay, aftahan iyo qaabka loo hadlaya qaab. Marka garta aan ka wada dhagaysto, marka midkoodii aan u gooyo, midkii aftahanka iyo codkarnimada iyo fasaaxada oo ama caddeemo keenay isagoo gardaran, sidaan wax ku gooyoon siiyo. Marka rasuulkeeni wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ruux kastoo xaq muslim aan sidaan ugu gooyo, fa innamaa hiya qidcatun min naarin weeye. Ha ogaada hadeer baa ku talagalo, gobol naar baan u gooyey, isagay jirta, hadduu doono dhabarka ha saarto, hadduu doono ha ka tago. Rasuulkaa gooye, xalaal ku noqon maayo. Maxkamadaa goysay, xalaal ku noqon maayo. Adaa isgaranay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Aftahanimadaadi iyo dadbadnaantaadi iyo xoolahaagii inaad wax ku soo jabsata la arko, laakiin maanta haddaad isfurato, maalin la isfuran karin baa ku sugaysa. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, kuwa looyarada ah, Kuwan laaluushka qaatay maantay kugu difaacay, laakiin faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiila, midka u doodi doono, u murmi doono ama wakiilka u noqon doono qiyaamo waa kee? Ile maalinta culayska badan brogaraamka kaabaa raba ka wuxuu hadda waad ka gudbaysaa, laakiin maalin aan been la sheegi karin, cadaaladta u dambaysa ay jirto, taabaa ku sugayso. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiila. Suurat Annisaa ayaan aayadda ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiini, baynakum, idinka dhexdiini, bilbaatil, xaq daraha ku cunina. Watudluu, ha raaricinina, bihaa, xoolaha, ila alxukaami, madaxda yaan loo geyn, rashwatan waya laaluush ahaan in wax hoos wax laga dhiibo. Lita'kuluu, markaa inaad cuntaan, fariiqan, qeyb, min amwaali innaasi, dadka xoolahoodii ka mida, bilithmi, haddana dembi aad ku cuntaan, xaqaagii maaha, xaqdaraad ku qaadan. Wa antum, idinkoo, taclamuuna, haddana garanay, annakum ta'kuluuna alxaraam, adoo og waxaad cunaysid inay xaaraam yihiin, oo sidaa ha yeelina weyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa axzaanina wa dahaba humuumina wa gumuumina. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbi wasalam.